بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسيني كتابكيني أعلام السنة المنشورة لاعتقاد الطائفة الناجية المنصورة للحافظ ابن أحمد الحكمي رحمة الله تعالى عليه. Waxaan ka bilaabaynaa saaka insha Allahu tacaala su-aasha 26aad, waana su-aasha sheekhu uu yidhi: maa daliilu ishtiraati almaxabati min alkitaabi wasunna? Waxaa ku jirnay shuruudii kelimada tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Sheekhu wuxuu sheegay inay shuruud leedahay loo baahan yahay ruux inuu taxqiijiyo si ay kelimaddu macnaheedii saxda ah u gudato. Shalay waxaan soo marnay ikhlaaska inay lagama maarmaan tahay, waana meesha mu'miniinta iyo munaafiqiintu ku kala gudayaan, maxaa yeelay labaduba waa ashahaataan, laakiin kanna waxaa weeye lilaahi bay ka tahay ikhlaas, kanna istutus bay ka tahay, sida Alla yidhi: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Waxaa kaloon soo qaadanay sidqiga oo ah ka run sheegidda kelimaddaas. Waxaan soo marnay nin nabigu sal ly slam uu u sheegay waajibaadka shareecada, kadibna yidhi: waxaad alla aanan hal xaba ku daraynin intaas. Nabigu hadal buu ka daba tuuray ninkaas oo commenti waxay dhahaan ah. Hadalkaasi muxuu ahaa? Ya sax, waa hadduu ka run sheego waa guulaystay, saasay soo maaha? Waa ka carabina waxay ahayd aflaxa in sadaqa. Marka waa shardiya intaasi ha hadduu ka run sheego oo waajibaadka shareecada u ilaaliyo waa guulaystay kaa isaga ah. Waxaan marka qaadanaynaa daliilkan. Sheekhu wuxuu yidhi waxay u baahan tahay maxaba. Kelmaddan haddaad lagugu ikraahay ood hah iyo cagku iyo xageen ka maraa aad ku dhahayd ama ku samaysid afcaashii loo baahnaa, dee markaa maxaan ku idhaahdaa, waxba ma tarayso. Ya marka waxay u baahan tahay maxabo iyo kalgacal qalbiga ah, waa inaad una leedahay una fulinaysid oo yani muqtadayaadkeeda u fulinaysid. Marka maa daliilu ishtiraati almaxabati, in maxabo la shardinayo iyo kalgacal, maxaa daliilu ah min alkitaabi wasunnati uga ah? Sheekh wuxuu yihi: qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, waa sarreeyaaye: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, waxaad ogaataan man yartadda, qofkii ridooba oo laabta, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, can diinihi, diinkiisa, ila diinka isagaa leh, isagaa loo soo dejiyey, diinkan qofka iskaga tago oo ka laabta. Ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, yani jawaabtii manta waa maxduuf, waxay noqonaysaa yani waxa weeyaan falaa yalumanna ilaa nafsah, cid kale qofkaas yuunan eedaynin ama meel kale maxaan ku dhahay yuunan yani eed la doonanin. Fasawfa ya'ti illaahu, Ilaahay waa la imaan doonaa, biqowmin, dad buu la iman doonaa, yuxibuhum, alla uu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna alla jecel subxaanahu wa tacaala. Marka dadka Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala waa dad isaguna uu jecel yahay, iyaguna alla jecel. Saasa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, xadiidkii weeye: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Halaathun yani halaathu khisaalin, saddex sifo ama tilmaamood, man kunna, qofka ay ahaadaan saddexdaasi, wujida mid la helay. Halaathu man kunna, qofka ay ahaadaan, fiihi dhexdiisa oo ku sugnaadaan, yani wajada waa helaa, bihina bisababihinna, saddexdaas sababtooda wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa qofkaasi waa helay baa nabigu ilahi sal slam. Waxaa u horreeyay saddexdaa marka an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Ya midda u horeysa macaanka iimaanka waxa weeye an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, alle iyo rasuul inuu ka jeclaado qofku wax walba oo ka soo haray iyaga. Oo markay noqoto yani jacaylka Ilaah iyo jacaylka rasuulka iyo mid kaloo isgarab yaalla, kan Allah la hormarinaya markaas. Ya kaa marka waa xalaawatuliimaan baa keenaya. Laakiin ruux isku garab wada jacaylka Ilaahay iyo rasuulka iyo mid kale, ya qisas badan bay sheegaan culimadu, nin naag jeclaaday, kadibna naagtii ay tiri: haddaadan diintan islaamka ka bixin waxba isku darsan mayno, oo ninkii naa diinna waxba ku fali maayo, adaan ku rabaaye wakaasa. Ya marka balaayadana marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa uga daran. Ya marka an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma waa midda koowaad wey. Midda labaad waxaa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ya qofku inuu qof jeclaado.
Qofka uu jeclaanayana una wax kale u jeclaanaynin, dar Ilaahay bas uu jeclaanayo. Qofkaasi diinta Ilaahay ayuu ku fiican yahay, diinta Ilaahay ayuu u khidmeeyey, wahaakada. Jacaylka aan jecelnahay saxaabada, jacaylka aan jecelnahay culimadii muslimiinta, jacaylka aad jeceshahay, wahaakada. Taasaa keenaysa ruuxa wax kaloo idinka dhexeeyey ma jiro, laakiin lilaahi buu qofka isagaa u jecel yahay. Taana waa calaamad macaanka iimaanka qofka inuu dhadhamiyo ku tusinaysa. Saddexaad waxaa weeye wa an yacuuda wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaari. Wa an yakraha qofku inuu noco oo karaahaysto an yacuuda inuu ku laabto, haddii lafdiga la fasiro, filkufri gaalnimo inuu ku laabto, bacda id anqadahu Allaahu markii Ilaahay ka samato bixiyey ka badbaadiyey kadib, minhu gaalnimadaas inuu ku laabto waa inuu u naco, kamaa yakrahu suu u necab yahay oo kale, an yuqdafa in lagu tuuro fi naari dabka dhexdiisa. Qof gaalnimo soo maray, Ilaahay ka soo bixiyey, islaamnimo soo galay, yani gaalnimadii ku noqo iyo dabkan ha lagugu tuuro, dabku waa inuu u sukeeyo. Markaa ruuxaasi wuxuu dhadhamiyey xalaawatu liimaan buu dhadhamiyey. Dadka sidaasi ku dhacday yaa ka mid ahaa? Saxaabadoo kale, tusaale ahaan Bilaal. Soo waxaasi ma qabsanin. Diintan ka soo noqo iyo qoraxdaasa dhagax weyn dusha lagaa saari, qoraxdu halla maaha buu dhihi jiray, axadun axad. Markay isdhahaan dhimay bay ka qaadayaan oo leeyihiin haye ma kufrinaysaa, markaas wuxuu leeyahay axadun axad. Ya, waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Khabaab ibnu Arat, yani hebel hebel ma laha. Marka gaalnimo way soo arkeen, iimaankana way dhadhamiyeen, marka ma dib uma istaagahayaan. Walidaalika ninkii la dhihi jiray Heraqle markuu Abu Sufyaan interview ka qaadayey, walba ninka idinka soo dhex baxay iiga warran, su-aalo badan buu weydiiyey. Su-aalaha waxaa ku jiray, waxaan ku weydiiyey dadka raacay ee muslimay miyay ka soo noqdaan diintiisu, ma ka soo xanaaqaan mise maya? Wuxuu yidhi dib ma soo dayaan. Hadhow markuu comment garaynayey, saana waan ku weydiiyey, saasaan ka waday, saas markuu dhahaya wuxuu yidhi iimaanku waa saasoo idaa khaaladat yani bashaashatu liimaani fi lqalb, qalbiga yani markay dhex qaado iimaanka, maxaan ku idhahdaa, macaankiisu lagama soo fujin karay. Marka ninkan haddayna dadka raacay dib u soo noqonaynin inuu nabi yahay bay maxaan ku dhahaa kutusinaysaa, waa kii markaa dhihi jiray. Marka laakiin ficilkan caade ah haddii fii lagu gudbiyo sidan oo kale dakhala buu noqdaa, Qur-aanka meelo badan bay kaga jirtaa. Marka waxay noqonaysaa wa an yakraha, waa inuu noqo qofku. Midda saddexaad, an yacuuda inuu galo fil kufri gaalnimo dhexdeed inuu galo. Ya, Qur-aanka waxaa ku jirta waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fi millatina. Kama dhahaysid gaaladii waxay rusushii ku dhaheen dhulkaan aan ka eryeynaa, lanukhrijannakum min ardina aw amase ma ahe latacuudunna waxaad ku soo noqonaysaan fii millatina gaalnimadana diintanada. Nabiga kolka horeba gaalnimadooda kuma jirin moogtahay. Marka aw latacuudunna fii millatina, diintanadaad soo gelaysaan adiga atbaacdaadu, saasay markaa noqonaysaa. Marka inuu galo gaalnimo wuxuu ka jecel yahay bacda id anqadahu Allahu, markii Ilaahay ka badbaadiyey gaalnimadaas, kamaa yakrahu si u nacayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari, naarta in lagu tuuro si u neceb yahay oo kale. Marka qodobkaana waxaa weeyaan maxabada iyo kalgacalka kelmadda loo qabo shuruudaas iyada ayay ka mid tahay. Shardiga ugu dambeeya sheekhu uu keenay ama daliilkiisa uu inoo sheegay waxaa weeyaan maa daliilu lmuwaalaati lillahi walmucaadaati liajlihi. Kelmaddan waxaa ka mid ahaa shuruudeeda ruuxu inuu maxaanku idhahdaa gacal ka dhigto oo xidhiidhiyo dadkeeda, kana soo horjeedsado oo uu maxaanku idhahdaa bannaanka ka maro cid alla cid kasta oo kelmadda tawxiidka ku taagan oo cadow ku ah oo gaalada ku kata. Wuxuu yidhi marka maa daliilu lmuwaalaati, xidhiidhin iyo kalgacal lilaahi dar Ilaahay wax lagu xidhiidhiyo, iyo walmucaadaatu nicid iyo yani la collaytan liajlihi loola collaytamo, daliilkeedu waa maxay? Wuxuu yidhi waljawaabu, jawaabtu qaala Allahu caza wajalla, Ilah baa wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tattakhiduu ha ka samaysanina alyahuuda qoladaas iyo wanasaara kiristaanka awliyaaa gacal ha ka dhignina. Dad aad jeceshihiin oo yani walaha waxaa la yidhaahdaa almaxabatu wannusra, qof aad qalbiga ka jeceshahay hiil iyo hoona la garab taagan tahay, walow saas wey. Ma noqon karaan qoladaasi, qoladaa maxaan ku yidhahdaa ha ka dhiganina baa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala gacal. Bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin qaarka kale gacal iyo u ahaa awliye u ah. Makhraatigeedii maanta ma furan yihin mise ma furna? Ya, waxa Filistiin gumaadaya waa ayo? Waa yahuud wey. Waxa la daba taagan inta nooc ee hubka ah iyo lacagta ah la garab ordahayana waa ayo? Waa kirishtaan wey. Marka Qur-aanku fiiri markuu leeyahay bacduhum awliyaau bacdin, waagaa col bayba ahaayeen Yahuudda iyo kirishtaanku, Yani waqtiyo waxay ahayd ay dagaallo dhex mareen oo Yuhuud waa watan Carabta ku qaxday ee Khaybar deganayd ee yani Madiine joogtay ee joogtay xaggan. Laakiin xaqiiqada waxa weeye, markuu muslim meesha soo istaago waa gacal iyo garab iyo ilmo adeer wey. Nimankaasi caqiide ahaan aad bay u kala fog yihiin, laakiin haddana maca daalika waxay yidhaahdaan waxa ina midaynaya, inaga dhexeeya haddaan Yuhuud iyo Kiristaan nahay, yaa ka badan waxa ina kala kaxaynaya. Haddii iyagu sidaa yihiin, muslimiinta waxa midaynaya iyo waxay isku khilaafsan yihiin godee badan. Carwo kaas iswada ku xaree wir sheegeen balaaya, yani cuquba ku dhacday. Waxay u baahan yihiin Qur'aan in la saaro bay u baahan yihiin. Laakiin the point waxa weeye in haddaad nusuusta sidaada caadiga u fahmi weydo, axdaaftaa ku fahansiini, waxa dhacayaa ku fahansiini wixii la sheegayay inuu markaa waxaan ahaa. Walidaalika Qur-aanku wuxuu sheegay saxaabada markay arrimo arkaan ba waxay dhihi jireen: "Hada maa wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu." War waxaan maanta u jeedno, maxaan ku dhaha, wixii Aliya rasuul ay noo yabooheen, walla Aliya rasuul run bay sheegeen, saasay dhihi jireen. Marka bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ay gacal u yihiinoo ay wahiil u yihiin. Ilah wuxu uhi subxaanahu watacala: "Waman yatawallahum", qofkii ka weli dhigto oo ka gacal dhigta qolyahaas, almaxabatu wannusra, jacayl qalbiga ahaa iyo hilo la garab istaaga, oo minkum idinka idin ka mid ahaa kolkii hore, fa innahu isagu minhum iyagu ka mid yahay. Waxba muuqaalkiisa ha arkin, iyagaas ayuu maxaan ku dhaha mataqaanaa kumac yahay oo markaa la socdaaye. Qolyo dabaaldegayaa jira Falastiin, waxa ku dhacay hogaamiyahoodii baa la dilay, waa la qixiyey, qosol ku dhacahaya, gadh waaweyn oo qamiisyo qabo oo waa muslim, yani dadku ay markaa maxaan ku dhaha u yaqaanaan. Ilaa qowlihi laga gaadha bay aayadahaasi soconayaan oo Ilahay yidhi subxaanahu watacaala: "Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun." Yani aayaduhu way socdeen. Marka waxaa Ilahay ku gabagabeeyey: inamaa, cid kale ma ahe e, waliyukum, gacalkiina iyo maxaan ku idhaahdaa axadka yani mawlihiinna ah, Allahu alla weeye, wa rasuuluhu ergeygiisa weeye, waladiina akhyaartii weeye, aamanuu xaqa rumeeyeen. Intaasaad isku gacal tihiinoo Ilaah iyo rasuul iyo mu'miniinta buu wax kaala dhexeeyaa. Jidkoodaasaadna maxaan ku dhahaa wax ku darsan intaad mu'min tahay. Kadibna waxaa lagu gabagabeeyey guruubka Ilaahay iyo xisbiga Ilaahay ayaa ah kuwa maxaa ku dhaha qaalibka noqonaya, ilaa aakhir alaayaat laga gaadho. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi subxaanah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabu alkufra cala aliimaan." Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanin oo ha ka dhiganina, aabaa'akum aabbayaalkiin, wa ikhwaanakum walaalihiinna wiilasha ah iyo kuwa gabdhaha aba, awliyaa'a gacal ha ka dhiganina iyo maxaan ku dhahdaa xigto. Goorma? Shardi in istaxabbuu, hadday jeclaadaan, alkufra gaalnimo, cala aliimaani iimaankan ay ka doortaan. Yani dadka waxaa la ogyahay qaabka ay walaalaha u yihiin. Saddex bay waagii hore ahaan jirta, mid baa lagu soo daray. Waagii hore yani aadamuhu waa ilmo Aadam oo waa hal qoys wux. Marka wixii jinsul insaan ah waa walaalo, saas arrin macruuf oo la ogyahay bay ahayd. Walidalika culimadu waxay ku fasireen xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, waa insaan walba bay dheheen, ilan waa akhiihi. Midda labaadna waxa weeye ukhuwatu liimaani waalcaqiida, oo dadka intii caqiide iyo maxaan ku dhahay iimaanka ku midowday, inama almu'minuuna ikhwa bay markaa noqonayaan, waa walaalo. Walaalnimo kalaa jirto, walaalnimada nasabka ah oo hooyada iyo aabbaha ama hooyada ama aabbaha ilmaha uu dhalay waa walaalkaa fi nasab. Taana axkaamteeda waa la yaqaanaayo, yani dee nusuus shareecada naf badan bay ku dhistay. Saddexdaa macruuf bay ahaayeen, sooma? Hadda waxaa lagu soo daray waxa la dhaha ukhuwat lwatan, ma wadanka waa lagu walaaloobaa. Wixii South African ah waxa weeye hadda waa walaalo wey, yani film watan sida hadda la yidhaahdo. Wixii reer Kenya, wixii reer Maraykan waa caynkaas oo kale. Walidaalika dadku markay qaataan citizenshipka Maraykanka, markay qaataan, xaflad baa loo dhigaa, waxaa la yidhahdaa "Welcome to the family", saasay yidhahdaan, "Welcome to the family, American family" bay kuleeyihin. Marka kuwana waxaa filaya saas oo kale yihiin. Marka pointigu waxa weeye way kusoo darmatay hadda, yani arrin aan la inkiri karin. Walidaalika dadka isku waddan ka yimid iyagoo kala diinoo kala midab ah, markay meel waddanka ka baxsan isku arkaan labadaa qof way iswalaashanayaan, ya oo ruuxu wax walbuu kugu aamini maadaama aad isku baasaboor wadataan tusaale ahaan. Say marka u kala sokeeyaan oo loo kala horumarinaya, tii baa Ilaahayna barayaa subxaana wa tacala. Ilah wuxuu leeyahay walaalnimadii nasabka ahayd ee hooyada iyo aabbaha ay dhaleen iyo aabbaha naftiisii ku dhalay iyo walaalnimadii iimaanka iyo diintu markay isqabsadaan, midee la soko marinayaa? Midda caqiidadii iimaanka. Maxaa yeelay middan way baaqi noqonoo adduunkan intay kaala gudubto bay aakhare kula tegi doontaa. Laakiin midda nasabka ahee la wada dhashay adduunkan axkaam bay leedahay, laakiin haddii diinta lagu kala tago aakhare waxa weeye nin walba waxa weeyaan waddadiisu cabaya, jidkiisu maraya.
Soo ma gaalkan ii soo saara walaalkay buu ahaa iyo aabbahay buu ahaa iyo ma taalo. Nabiyullahi Ibraahim baa laga diiday, soo ma? Markuu yidhi walaa tukhzina yowma, yani muxuu ahaa, waqfir liabi inahu kaana min adaalin walaa tukhzina yowma yubcathuun. Nabiyullahi Aadam, yani ila Ibraahim, duco dheer weeye ducadaas oo ka soo bilaabata yani bejka ka horreeya kulli waa laga yeelay waxyaalihii kale uu codsaday, taa waa laga diiday. Marka aabaha haba ahaado, laakiin maadaama caqiidada lagu kala tegey waa la kala dhaqaaqay. Marka tii baa inala barayaa. Ilah wuxuu leeyahy subxaanah: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum, aabayaashiin iyo walaalihiina ka dhiganina gacal awliyaa ah ka dhiganina, in istaxabuu hadday jeclaystaan alkufra gaalnimo cala aliimaani iimaankana ay ka doortaan. Waxaa weeyaan tan iimaanka ayaa dadka iimaanka kulaaleeya walaal la tahay, iyagana markaa waad kala food qaadaysaan. Wa alaayatayn, yani aayadaha ku xiga sii akhri. Wa qaala Allahu tacala, ilah waxaa kaloo yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri. Laa tajidu heli maysid nabi Allow, qowman dad yu'minuuna rumaynayaan billaahi alla iyo walyawmi alaakhiri maalinta dambaysa, oo yuwaaduuna jeclaanayaan qalbi mugyi man ruux xaadallaaha ilaah la collaytamay wa rasuulahu rasuulkiisa la collaytamay. Ayadda waxaa ku xigay walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum, maxay ahayd, aw cashiiratahum. Haba ahaadaane, haddii maxaan ku idhahdaa iimaankii lagu kala tago, iyagu gacal ma ahee, shisheeye weeye, kuwan kalaa markaa gacal noqonaya. Qisa iyo sabab nuzuul bay leedahay aayaddan, laakiin hadda kama gaadhno. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo alla yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina oo ha ka dhiganina caduwii wa caduwakum, cadowgayga idinkana cadowgiina ah ha ka dhiganina, awliyaaa gacal ha ka dhiganina. Saasa alla yidhi subxaanah. Waxaad ogaatay cidda uu iimaanku kugu xidhahayo na waa taqaanaa, cidduu kaa goynayana markaas yada waa taqaanaa, ilaa aakhiri suurati laga gaadho wagayri dalika min alaayaati buu sheekhu yidhi. Marka masaladana masale banaanka taallo cad weeye, Ilahay nagama indhatiro subxaanahu watacaala. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday toddobadii shardi ee sheekhu uu yidhi, sideed bay ahaayeen ee uu toddobay ahaayeen ee uu yidhi sheekhu kelimadan laa ilaha ila allahu shuruudeeda weeye. Waxayna ahaayeen haddaan yani soo tirinno inuu qofku cilmi u leeyahay kelimadan, inuu yaqiin u yidhaahdo, inuu aqbalo qofku maxaan ku dhahaa kelmadan oo uusan yani maxaan ku dhahdaa la murmin ama ka murmin, alinqiyaad hoggaansamid, ruuxu inuu hoggaansamo. Midda ku xigta waxay ahayd asidqu, inuu maxaan ku dhahaa run ay markaa maxaan ku dhahaa uga soo fulayso. Waxaa ku xigay almaxaba, inuu kalgacal yani u qabo qalbiga u qabo kelmaddan iyo dadkeedaba. Qodobka u dambeeyana waa kanuu ahaa almuwaalaatu walmucaadaatu min ajliha, inuu maxaan ku idhaahdaa iyada waxna ku xidhiiriyo waxna ku gooyo. Allah inagu anfaco. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasallam.